Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala rabbigiina uuntayna mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed baan u celinayaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waa inaynu ku sallinaa. Marka koowaad Ilaahay aan ka baqno. Marka labaad, qisadeenii cajiibka ahayd oo gabadhii Jarmalka ahayd, macalimadii Jarmalka ahayd oo wiilka Soomaaliga ahaa inta muslimiyey, iyaduna dadka sii muslimisay oo Ilaahay islaamnimada ugu dhiibay ee sabab uga dhigay, kadibna la talisay. Meel baan qalday marka qisada, meel baan ka qalday. Gabadhu ma oran ha iska keenin iyo sheeko noocaas oo macnaha saas may ahayn, laakiin si dadban bay ugu tiri, maadaama is aragtay inay aada u liidato, qof dhaqanka akhridayna ay tahay. Waa meeshay inoo maraysay qisadii baan ka bilaabayaa. Waa iga go'day, dabkaa ka tegay bahalka, anoo maaragtay aan ka fiirsan baan duubayay dhag, kadibna kuma noqon waaye. Marka meeshay inoo maraysay waxay ahayd, horta meesha aan ku noqdee halkaasayba ka bilaabanaysaa. Aan ku noqdee, may oran xaaskaagaas Soomaaliya kusoo guurso oo iskala soo joogo, sheekadu saas may ahayn. Laakiin waxay ahayd, waxay tiri: "Anigu waa dhimanayaa, dhakhtarku wuxuu ii sheegay in noloshaydii intaas ka dhiman tahay. Talaan ku siinaya. Taladaan ku siinayaa waxay tahay in aad tagtid adigu oo Soomaaliya aadid oo diinta Islaamka si fiican usoo baratid, kadibna aad ku talageshid, maadaama aad luuqadii Jarmalka si fiican u garanaysid oo qof dee luuqadii aada u yaqaanaa tahay, inaad ka qayb qaadatid masaajidda iyo, ma garanaysaay, dacwada diinta Islaamka aad ka qayb qaadatid. Tala ahaana waxaan ku siinayaa, xaaska gabadhii aada dhihi jirtay waa guursanayaa, haddii lacala aada guursatid oo ay dhacdo, waxaad yeeshaa halkan ha iska keenin, yaysan gabadhaasoo kale kaa noqone, ilaa mid bay taqaanay." Sheekadu saasay ahayd. Marka iyadu markii hore iskagalama talin, waxayna kula talisay in dhulka uu iibiyo, ilaa meel weyn bay lahayd, hadday dhimato isagaa yeelanayay. Marka waxay tiri: "Dhulka inaad iibisid oo qayb ka mid ah lacagtaas aad masaajid igaga dhistid Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya tahay meel 100% dadka joogaa muslimiin ay yihiin, masaajidkaasna uu mar walba buuxsamayo oo dad badan ay ku tukanayaan, si maaragtay aan uga helo Ilaahay agtiisa." Ma garanaysaa bahalki ilaa xoolaheeda iyadaa lahayd, way nooshahay, way ka amar bixisay. Balse dee sida sharciga ah xoolahan iyo waxan haddii uu hadday dhimato isagaa lahaa, isagaa ku wareegayay. Isagana waxay tiri: "Dalkii aado, diinta Islaamka baro." Qaab noocaasa bay ku tiri. Gabadha dhimashadeedii marka qariib aad bay u dhowdahay. Ilaahay dhul gaalaad naguma dilo, noo soo duceeya in Ilaahay nagu dilin. Waa dhibaato. Dhakhaatiir fiican iyo wax waa leeyihiin, laakiin hadday qofka arkaan inuusan ka kacayn, inta badan waxaa la sheegayay berigii COVID-19 oo kale, inta saa u fiiriyaan bay labada qof qiimeeyaan, waayeelada oo kale inta saa u fiiriyaan bay dhahaan: "Kan 80 buu jiraa, qofkaana 25 jir wey." Oxygenka kan inta ka siibaan bay kan u dhiibaan, kii yaraa bay u dhiibayaan, kii weynaa dhag. Hadday u dayn lahaayeen waxaa laga yaabaa inuu qofkaas kici lahaa. Iyagu marka waxbay fiiriyaan, dhag, kaas kii yaraa bay u daynayaan. Maalin dhexdaasa gabar Maraykanka igala hadlaysay waxay ii sheegtay in Ninkeedii in la yiri tuubo yaroo maaragtay, macnaha haddii laga siibo uu dhimanayo, inay dheheen aduu ka saar, gacantaada kaga saar. Kadib ay diiday, ay dheheen waayahay gabadhaadu ha ka saarto wiilkaaga. Waardiyay galeen, waardiye ciyaalkii iyo islaantii waardiyay galeen cusbitaalka inaan gaaladaas ka siibin. Ilaa markii dambe mudduu sii noolaa, 2 sano camal buu sii noolaa, say u waardiyanayeen baa tii Alla u timi u dhintay. Laakiin waxay dhaheen ninkan wax raja ah ma lahan, tuubadan yar maaragtay ka siib, ma kacayo, qof kale ma kacayo, maskaxdaa dhimatay, sheeko noocaas. Adigu program markii maskaxda ku salaysan oo ah waa dhimatay maskaxda, qayb baa dhimatay miyaa ma aqaan, adigu sheeko noocaas si fiican uma xusuusto, laakiin almuhim ka saar baa layidhi. Gaaladu marka waxaa waa taqaanaa iyada, marka way og tahay afaarahooda iyo arrimahooda dhan bay og tahay. Waxay tiri dhakhtarku saasuu yiri, dhimashadeediina waa qariib, saas yeel. Marka qaabka ay gabadha ugula ballantay inuusan dalka iska keenin noocaasay ahayd. Waa yahay, ninkii wuxuu sameeyey, gabadhii waa dhimatay, Jarmalka ahayd, Allah u naxariisto, waa ka dhimatay. Sidii ay sheegaysay buu sameeyey. Dhulkii ayuu qayb dhulkii ka mida buu iibiyey. Soomaaliyuu tegey, mudday ku qaadatay, Soomaaliyuu tegey, waana aroostay. Gabadhii berigii la siin jiray Soomaalida ahayd buu aroostay, oo markaa kortay oo gabar weyna oo ninkan u joogtay. Gabadhii hadduu aroostay, masaajid weyn oo aada u fiicanna waa dhisay, oo uu xoolo badan geliyey oo si qurux badan u dhisay, aada iyo aada u qurux badan buu u dhisay. Magaca gabadha oo dee berigii way iska bedeshay magaceedii gaalada loo yaqaanee, magac muslim bay la baxday, magacii baa loo bixiyey, magaranaysaa, magacyadii saxaabada mid ka mid ah bay la baxday, magacaasaa masaajidka lagu qoray. Khalaas, gabadhii wuu aroostay, uur bay u yeelatay, wuu iska soo tegey, iyadoon umulin buu ka soo tegey. Almuhim wiil bay u dhashay, Jarmalkiisu iska yimi, mudduu haddana ku noolaa Jarmalka, 2 sano camal buu ka soo maqnaa. Dib buu ugu noqday. Masaajidkii laftigiisiiba wuxuu u qoday ceel, ceel buu ka qoday. Xaaskiisiina waa u tegey, wiil yar bay haystaa marka. Almuhim mar labaad bay uur yeelatay, waa gabar Soomaaliyeed, ma kala noolaan karno, laba meelood kuma kala noolaan karno, waka baba, sheeko noocaasa bay ku akhriday, ilowba ilow Jarmalka inuu geeyo. Dacwad buu u furay. Dacwad hadduu u furay, orod gabadhii wuu keenay. Hadduu gabadhii keenay, marka gabadhu waxay lahayd keliya xanuun, keliyaha laga qaban jiray gabadha. Haddii gabadha keliyaha laga qaban jiray, awalba markii ay lahayd ikaxay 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 ay lahayd, sababtu waxay ahayd dabaddana way rabtay, keliyuhuna aad bay u xanuunsanaayeen. Meesha Jarmalku waa dhakhtar fiican buu leeyahay, waa ka sheeka noocaas. Marka dawooyin waxbuu u qaadqaadi jiray, balse markii dambe dan iyo duruuftu waxay tiri inuu u dacwoodo. Dacwaddii buu u bilaabay. Gabar bay dhashay, iyadoo gabar iyo wiil haysata ayuu soo kaxeeyey, Jarmalkuu keenay, gurigiisii buu degan yahay. Maadaama uu gurigiisii deganaa, gurigiisii bay ugu timi gabadhii, dhakhtar buu geeyey, keliyihii maalinba maalinta ka dambaysa keliyihii gabadhii dhag baa istaagay.
Keli baa loo baahan yahay baa la yidhi. Marka iyadiina cusbitaalka waxaa lagu xiray, macnaha mashiin baa lagu xiray oo isagii baa la eegay dhag. Wuxuu yidhi aniga ma layga saari karaa? Waxbaa laysu fiirfiiriyay, haa baa la yidhi. Gabadhii keliyihii xariifkan dhag keli baa laga saaray isaga, gabadhii baa la geliyey kelidii, labadiisii caruur ahaydna uu haystaa. Kelidii marka loo geliyey gabadhii waxay noqotay geenyo, xanuunkii oo dhan baa Ilaahay inta ka sara qaaday bay fay bay noqotay. Iyadiina keli baa ku jirta, isagiina hal keli baa ku jirta, iyadiina hal keli. Gabadhii waxay bilowday inay jawiga dalka Jarmalka inay la qabsato, caruurtii iyo wixii iyo ma garanaysa. Gabar sheekada ku jirtay markii horena oo nin caddaana iska raacday oo Soomaali ahayd bay baratay. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhan iska daa, gabadhan iska daa. Isagu taladii xaaskiisii ka dhimatay oo Jarmalka ahayd muu raacin, laakiin oo macnaha ahayd inuu Soomaaliya tago oo diinta soo barto oo dadka diinta baro oo sheeko noocaasa muu raacin, laakiin wuxuu iska noqday nin masaajidka isaga jira. Gabadhan uu arkay wuxuu yidhi naagtan iska daa. Dee waa islaamaa u sheekeeya, waxaa lagu akhriyaa. Gabadhii luuqadii bay degdeg u fahantay, luuqadii Jarmalkay baratay. Waxay u dhashay iyadoo hal keliya bay waxay dhashay wiil kale. Wiilkii yaraa markay dhashay gurigoodii iska degan yihiin, waa ladan yihiin. Waxay ku bilowday sheeko ah ilmo kale inaan dhalo ma rabo, sidaa daraaddeed irbad baan isku dhufanayaa, waxba ilmo ku fali mayno kale ma rabno, hadal noocaas. Naa walaalay, dad muslimiin maynu nahay, dhaqan baynu leenahay, gurigan aynu leenahay waa guri hantiya, innaga iskale, maxaa kaa qaldan? Innaga waxba ugama baahnin, anaa shaqeeya, ma garanaysaa, waxba uma baahnin. Si kastuu ugu caqli celiyey waxba waa ka qaadan weyday gabadhii. Nag calaa kulli xaal gabadhii bannaankay u booday, bannaankay u booday, way isaga dhaqaaqday, macnaha way ka tagtay meel cad bay, ilmihii iyo isagiiba waa ka tagtay. Waa walaashii, waa in abtidii. Dadkii buu la hadlaa. Markaa Soomaali badan baa timi Jarmalka, waa la buuxaa. Gobolkay joogeen maahana gobol kale iska tagtay, way ka tagtay, caadi bay uga tagtay. Dowladdu waxay ku tiri ma raba ninkan, ani isaga tegey oo cad. Adigu wax kastaba ha uga tagto, laakiin iyadu way ka tagtay, waxayna tiri anugu ninkan khalaas. Ninkii wuxuu qaadan waayey hadalkiibuu xusuustay gabadhii. Go'aan wuxuu ku gaaray, carruurtiisa isagaa haysta marka, go'aan wuxuu ku gaaray carruurtan yaryarka ah lacag baa bangiga ugu jirta tiro badan isaga uu leeyahay. Wuxuu is yiri carruurtan hadday naagtii badda gashay oo markaa ay hal sano kasii maqan tahay, ilmihiina ay xoogaa u soo koreen oo kii weynaa dee uu yahay ilmo wax kala garanaya oo maalin walba hooyadiis weydiinaya, wuxuu is yiri intii sheeko kala dhici lahayd carruurtan la tag oo hooyadaa iyo dalkii gacanta ka soo saar. Iyadii buu markii hore raadiyey, wuxuuba arkay naagtii oo gabadhii halka keli ku jirtay oo uu kelida u bixiyey oo nin kale oo Soomaaliya la degan oo uur u leh oo Xaamilo ah, waa nin kale oo Soomaali ah. Markii dee uu tegey meeshii loogu tilmaamay iyo gobolkay aaday uu tegey, warbixintii sidii buu ku helay. Waa u tegey. Hadday is arkeen ninkii iyo iyadii oo wada jooga, warniyow naagtan anigaa qabuu yidhi, 3 ilmood bay ii dhashay. Hadeerna shareeco Islaam marka la fiiriyo uurkaygaan anigaa leh, midda gaaladu waa baabe, anaa leh, ee inaadan xaaskayga kolba way qaldan tahay, iska daa. Si kasta haatee ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi warad igala tag waalida. Iyadiina waxay tiri niyahow yaan boolisku ugu yeerin, orad iga tag, anuu kanaan rabaaya, orad iga tag. Wuu isaga soo tegey. Arag meel Soomaali joogto oo dukaan ah oo markii horena warbixinta ka helay ayuu tegey. Niman Soomaaliya oo jooga buu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkii meesha lahaa dukaanka shaah iyo kafee iyo wax lagu cabcabaa, sambuus iyo sheeko noocaas, wuxuu yidhi niyow dhegeyso, waa caasimadda dalka. Wuxuu ku yidhi dhegeysaniyo, aniga hebel hebel baa lay dhahaa, gabadha nooca iyo noocaasa oo ninka noocaas uu qabo uu hadda la joogo ma qabe eh, aniga hal kili baa igu jirta, iyadana hal kili baa igu jirta. Aniga kilidaydii waxay ku maqan tahay iyada, anaa kilida layga saaray iyada. Marka anigu ma rabo mana doonayo, ha u dhasho ilmahaasi noocu doona ha ahaado, laakiin hal keliya ogaada idinku, gabadha aniga kelidaydii ku jirto aniga cidlo iiga tagtay isagoo aan waxba iyada kaga jirin, walaashayna ay tahay oo in abtida ay tahay, isagoo aan wax ehel iyo qaraabana la wadaagin, keli uu leeyahayna aysan ku jirin, cidlay uga dhaqaaqi doontaa, waana ka tegey. Go'aan buu qaatay. Marka wuxuu xusuustay taladii iyo fikirkii xaaskiisii Jarmalka ahayd. Waa dhaqaajiyey marka, carruurtiisii buu kaxaystay, waa la tegey Soomaaliya la aaday carruurtiisii. Gobolkii uu deganaa oo dadkiisii iyo ehelkiis deganaayeen buu geeyey. Carruurtiisii buu nin dhaqaalena haysta oo lacag badan ma garanaysaa bangiga ugu jirtay, dhulka iyo guryahaasna isagaa leh. Carruurtiisii buu meesha geeyey inuu diinta baro buu ku talagalay, isagiina diinta barto. Xerow mataqaan, xerow buu noqday, masaajid buu galay. Carruurta yaryarka ahaydna hooyadiisaa u nool. Gurigoodii buu degay, hooyadiisuu la degay, carruurtii hooyadii iyo isagii baa haya. Dhinacna carruurtuu diinta ka baraya, isagiina diintuu baranaya. Magaaladii buu wuxuu ka sameeyey meel maqaaxi maaha laakiin cafeteria, guri isagu uu dhistay oo weynaa oo meesha uu ka dhistay buu wuxuu ka furtay oo ganacsi iyo wax loogu jirjiray buu qayb ka mida wuxuu ka furtay meel cafeteria ah oo dadku ay magaranaysaay shaaha iyo kafeega isaga cabaan iyo sambuuska waxa. Isagoo intaasunbuu xoogaa isku mashquuliyaa, laakiin shaqa dantiisa maaha. Dad baa ka shaqeeya, isagoo kama shaqeeyo. Isagoo waxbarasho diinta inuu barto uun. Ninkii wuxuu noqday nin diinta aada u bartay, carruurtiina tabliiq buu raacay markii dambe. Si fiican baa diinta qalbigiisa u gashay. Isagu waa soo baxaa marka, waa yimaadaa Jarmalka. Sanadkii 2 jeer buu yimaadaa ama 3, laakiin carruurtii waxay u joogtaa Soomaaliya bay u joogtaa. Ninkii wuxuu yidhi anigu naag Soomaaliyeed, hooyadiis iyo dadkii iyo waxaa la yidhi war guurso, carruurtii waa kuu kortay, war wuxuu Wuxuu yidhi, anigu naag Soomaaliyeed aaminiba maayo, sideedaba gabar Soomaaliya anigu aamini maayo. Jarmalkaan aadayaa, gabar Jarmal ah baan diinta fahansiinayaa, markay diinta qaadato kadib baan guursanayaa. Anugu gabadha Soomaaliyeed ma aaminayo, because waxa weye gabadhii Soomaaliyeed xataa abaal ma taqaan. Aniga kelidaydii bay ku soconaysaa, kelidaydii, labadii keliyood jag way istaageen, anigii baa kelidaydii ay ku soconaysaa. Haddaysan wax kale eegin, ninnimo, islaamnimo, soomaalinimo, ilmo abtinimo, xataa waxay garan weyday kelidaydii inay ku socoto. Marka gabar Soomaaliyeed aniga sideedaba horta gabar Soomaaliyeed yaan lay maqashin, ma rabo. Ninkii waa ka tegey dalka Jarmalku usoo wareegay, caruurtiisina meeshii bay joogtaa. Caruurtii kore mar dambe buu caruurtii dib u soo qaaday, wuu keenay, sharciyadoodii iyo waxbuu usii habeeyey. Muddo sanada buu Jarmalka caruurta ku hayay, dib buu u ceshay, dalkiibuu ku ceshay, waxbarashadoodii iyo diintoodii iyo nidaamkoodii. Laakiin hadafkiisu wuxuu ahaa inuu sharciga u habeeyo. Wuu celiyey, iyadii waa joogtaa, Jarmalkay joogtaa, war kama hayo. Dadkoodii dad bay ka timi, abtigii, walaalihii, cidna lama xiriirto, shaqo cid kuma laha. Isagii baa abtigii iyo walaalaheed iyo dadkii iyo wuxuu wax tari karo tara. Ninkii caruurtiisi waa u koreen. Markay caruurtii koreen kadib ayuu gabar wadaada oo Soomaaliya oo diintu ka dhab tahay ayuu guursaday. Ninkii waa nin Jarmala, wuxuu joogaa meeshii 3 bilood, Soomaaliyana la qabsaday, diin barashadii, diintii aada u bartay. 3 bilood buu joogaa, dib buu usoo laabtaa. 7 bilood ayuu wuxuu joogayaa, adiga ilaa iyo 9 bilood buu wuxuu joogayaa Jarmalka. Ninkaas ilaa 49 qof oo Jarmal ah baa sababtiisa kusoo islaamtay, oo isagu sabab uu ahaa inay muslimaan, 49. Yaa marka ka dambeeyey sheekadan? Ilaa isagu nin diin yaqaana ma ahayn, reer baadiyo iska ahaa. Waa gabadhii Jarmalka ahayd oo inta muslintay diinta aadka u baratay, kulana talisay inuu Soomaaliya tago, diinta barto. Marka uu diinta si fiican u barto oo nin diinta bartay noqdo, in uu dadka Jarmalka ah oo gaalnimada ku wada dhimanaya inuu diinta Islaamka gaarsiiyo. Gabadhaasaa talada lahayd. Muddo hadda laga joogo, now hadda laga joogo hal sano, ayuu wuxuu arkay ninkii berigii gabadha ka qaaday. Si kalena iskuma arage, isagaa soo doonay, isagaa u yimi, isagaa la soo raadiyey. Warbixintuu raadiyey, taariikhduu raadiyey, wuxuu ogaaday ninkii inuu noqday nin daaciya, diinta Islaamka faafiya, nin ma garanaysaa aada diinta ugu xeel dheer inuu yahay. Kaasna Ilaahay baa hanuun sidiisa uu hanuuniyey. Wuu soo raajiyey marka sanad ka hor waa u yimi, wuxuu yidhi, niyahow, waxaan ahay ninka noocaa iyo noocaasa, waxaan rabaa inaa isaamaxdid, qalad baan kaa galay, inaa isaamaxdid. Oran waxba kuuma qabo, yiri, dembi baa Ilaahay ka gashay, dembiga Ilaahay ka gashay uga toobadkeen. Wuxuu u sheegay gabadhii inay 3 caruur u dhashay, saddexdii caruur ahayd ay u dhashay in gaala ka qaadatay, iyadiina inay cusbitaal ku jirto hadda, ay qof cusbitaal iska taal tahay.
Isagana muddo dhowr bilood ka hor ah, inta aysan cusbitaalka gelin, macnaha dhowr bilood ka hor inay ugu dambeysay oo ay ka tagtay, laakiin haddeer inay cusbitaal ku jirto oo cusbitaalka uu ku booqdo, xaaladeeduna ay aada u adag tahay. Xagee weeye cusbitaalka? Cusbitaalkii buu u sheegay, wuu u tegey, iyadoo cusbitaalkii taalla u tegey. Wuu arkay gabadhii nooca ay tahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay, hase ahaatee meel uu wax ka qaban karo ma ahayn. Caafimaad, daawo iyo wax walba oo bilaasha way helaysay. Sideeda uu noocu wax ugu qabto oo kale ma hayn. Gabadha xanuuno kalaa ku dhacay, ma aha kelidii maaha, laakiin xanuuno kalaa ku dhacay, 10 xanuun oo kalaa ku dhacay oo ay meesha la taalaa. Meeshuu waa ugu tegey, wuxuu walaalay, aniga cafayaa la masaamax iga tahay, dadkaagii weliba hooyadaa iyo macnaha aabbahaa iyo ehelkaagiina aniga waa ehelkaygii, aniga cafal iyo masaamax baa iga tahay. Carruurtaadiina waxay kuu joogtaa Soomaaliya, wayna qurux badan yihiin, waxa ma qabaan, diin bay bartaan, qur-aan bay bartaan, qur-aankii iyo axaadiistii nebigay saa u akhriyayaan, dad wax walba u dhammaystiran yihiin weeye. Wax ceeba oo ay leeyihiin ama iin ah ama welwela ah ka qabi kartaa kuwaas ma jirto, way kuu leedan yihiin. Haddii Ilaahay xanuunkaa kiciyana, kuwan kaa maqan sidaan kuula raadin lahayn baan falankeed gelaynaa. Ilaahay ha ku caafiyo. Waana kasoo tegey gabadhii. Ninku maalinku kasoo tegey, 3 maalmood kadib baa ninkii soo wacay, wuxuu yidhi gabadhii waa dhimatay. Ninkii wiilkii, ninkii macnaha Soomaaliga ahaa, markan waa nin weyn oo oday ahay, wuu tegey qabrigii gabadha, qabrigeedii buu gaday adduunye, macnaha isagaa wixii oo dhan furdaamiyey aada iyo aad. Marka waa walaashii dhimatay, ninkii isaga ahaa isaamax ha yidhaahdo, laakiin caruurtii hadda muddo laga joogo, waktigan hadda aan duubaya qisada, muddo laga joogo 4 bilood ayaa loo soo ceshay ilmihii aabbahood. Waa caruurtii gabadhii dhimatay dhashay oo kelida laga bixin jiray, Allah u naxariisto baan leenahay. Gabadhaas caruurtii ay dhashay oo saddexda ahayd oo ay ninka u dhashay, ma garanaysaa, ninkii dambe oo Soomaaliga ahay u dhashay, ninkiibaa saddexdii caruur ahayd loo soo ceshay. Gacanta markii laga soo geliyeyna, isla muddo yar kadib ninkii isaga ahaa buu yidhi, warheedhe, inaan la tagaan rabaa caruurta, dalkii la aado, war dalkii inaan la aadaan rabaa. Adigu un waxbuu la qorsheeyey, way soo wada baxeen, system kale oo dalxiis isagii bay soo raaceen laftigiisii. Sweden tanay yimaadeen, Sweden bay yimaadeen, Denmark bay tageen, meelo badan bay tageen. Adiga calaa iyo kulli xaal, laasim laasim way baxeen, dalkii bayna aadeen. Sidaasaa caruurtii gabadhiina ay ku dhimatay Jarmalka, caruurtii ay dhashayna dhammaantood ay Soomaaliya ku jiraan. Kii saddexda caruuraha la tegey, siduu caruurta ula tegey buu ku maqan yahay. Sida aniga la iigu soo gudbiyey qisada oo la iigu sheegayna, ma rabo oo ma doonayo noloshiisa inta ka dhiman xataa inuu Yurub yimaado, ilmaha iyo isaga tooni. Gabadhii uu qabay oo saddexda u dhashay soo ma dhiman? Sow iyadu awal khilaaf iyo kala tag iyo balaayo iyo bannaan kaakamarid sideedii dee caadkeeda leh, Allah u naxariistee, dabeecadaheedii may keenin, ubadkii soo lagagama qaadan, soo intaa ubadku kama maqnayn. Calaa iyo kulli xaal, Maanta ubadkiisii Soomaaliya ayuu ku haystaa, isaga iyo caruurtiisiina Soomaaliya joogaan. Ninkii shiikha ahaana 49, 49 qof wixii iyaga dhinacooda ay iyagu diin gaarsiiyaan waa baab, laakiin 49 baa gacantiisa ku islaamtay. Ilaa haddana isagoo nin odaya ah buu Soomaaliyana aadaa, gurigiisii Jarmalka iyo soonihiisiina jooga. Maraan weydiiyey oo iri, warniyow, adigu ma halkan aad ka rajo qabtaa inaad ilaa adna haddaa dhimatid dhaxalkaaga dowladdaa qaadanaysa, moogta, ilaa caruurtii uma joogtee, haddaan caruurta aadan keenayn? Wuxuu igu yidhi, ma keenayo noloshayda inta ka dhiman, ilmahan dhalay Jarmal ma rabo inaan keeno. Waa uu cusboonaysay sharcigooda, laakiin ma rabo inay yimaadaan, ma rabo oo ma doonayo dee inay hal mid uun oo gaalooba baan diidanahay buu yidhi, ama miduu dhalay kuu sii dhalay kuu sii dhalay inaan laga qabsanaya. Waxaan ku yidhi, systemka maxaa guryahan iyo waxan iyo soo gaaladu la wareegi maysa hadhow? Marka wuxuu igu yidhi, in yar baa ka hartay, maalinba qayb baan gadaa buu yidhi, in yar baa ka hartay. Intaa yar oo ka hartay oo dhulku dhul weyn buu ahaa oo dhowr kilomitir ah, intaas buu yidhi in yar baa ka hartay iyo guriga, intaa yar baan gadayaa, kharashkeeda ma la bixi karo oo qaabaan u qaado, farsamooyin baan dheelaa buu yidhi, farsamooyin waaweyn oo dalka ka saar, Maraykan geed sibaalge, adigu nooc kale baan wax kula baxaa. Dhulka kale oo hadda beec baa iigu qoran buu yidhi, waa laga yaabaa in muddooyinka soo socda bishaan gudaheeda in lala wareego, kadibna guriga haddii Ilaahay idmo, haddaan intaa dhintana dhintay hala wareegaan, waxay qaadanayaan dowladdu ha qaadato, haddii kale ama dee dowladdu iskala wareegi maysa, ilmihii bay sugaysaa inta ilmaha ay heli doonaan, ilmahaasina iman mayaan noloshooda inta ka dhiman, mana rabo. Laakiin Ilaahay kama baryin, waxaan rabaa gurigana inaan isagana kala tuuro. Hadduu dhulkaas hadda ii gadmo, gurigaa iigu xiga beec baan ku qorayaa. Markaan lacagta dhulkaas dhammeeyo baan gurigana beec ku qorayaa. Akoonka lacag baa iigu jirta, laakiin lacagtaa iigu jirta system aan ula wareegaan aqaan, anoo dhan baa wareegaya, waan la wareegaya. Waxay waaye kaarta noocaas ah oo waa nin ka duuduubtay. Qisadu noocaasay ahayd, taasi kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa, waxbaan ka tegi talow, waxbaan ka tegay meeshii aan markii hore qaldayna waa saxay. Wax kale waa sheegay, ninkii caruurtiisi waa la tegay dambe, gabadhii dhimatay, waxaan ilaaway ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.